Itoobiya ayaa lumisay saamigii ay ku lahayd dekedda Berbera ee ahaa 19%, kadib markii ay ku guuldaraysatay inay fuliso shuruudihii looga baahnaa si ay u dhammaystirto lahaanshaheeda. Waxaa sidaas sheegtay dowladda Somaliland. Tani waxay si rasmi ah u beddelaysaa heshiiskii la gaaray 2017-dii ee u dhexeeyey Itoobiya, DP World iyo maamulka dekedaha Somaliland ee ku aadanaa dekedda Berbera. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa yidhi: Itoobiya way ku guuldaraystay inay ka soo baxdo shuruudihii looga baahnaa ka hor wakhtigii loo qabtay si ay ula wareegto saamigeeda. Sidaas darteed wax sami ah ma lahaan hadda, balse waxaa xusid mudan in lahaanshaha aanu wax macnaha samaynaynin. Sida uu sheegay wasiirka, mid ka mid ah shuruudaha ayaa ahaa in lacag ku tabarrucdo dhismaha dekedda, taasi oo Addis Ababa ay ku guuldaraysatay inay soo gudbiso. Itoobiya iyo Somaliland ayaa iskaashi kula samaystay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta in dib loo dhiso dekedda Berbera oo door weyn ka qaadata isku xidhka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Sida uu dhigay heshiiska la saxiixay 2017-da, DP World ayaa leh samiga ugu badan ee dekedda oo ah 51%, halka Somaliland iyo Itoobiya ay kala leeyihiin 30 iyo 19% sida ay u kala horreeyaan. Heshiiska ayaa la gaaray toddobaad kadib markii Jabuuti ay soo afjartay heshiis ay la gashay DP World oo ay ku maamuli lahayd dekedda Dooraleh ee Jabuuti. Sida ku cad heshiiska 2017-da, dowladda Itoobiya ayaa laga doonayey inay hormariso wadda 260 kilomitir ah oo dekedda Berbera ku xirta xuduudda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan weli wax jawaaba ka bixinin go'aanka Somaliland ay ku sheegtay inay lumisay saamigeeda. Si kastaba haatee, Dina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa wariyaasha u sheegay in dowladdiisa ay eegi doonto xaaladdan cusub.